Waa hawl adag bay ahayd inay ciidamada halkaa ku hor joogsadeen, inay taakuleeyeen. Aad iyo aad marka hore u guddoonnay oo si rabla idinka guddoonnay soo dhoweynta wasiirada gobolka, xildhibaanada degmada, guddoomiyaha gobolka, maayarka, dhammaantiin waa idinka guddoonnay sida fiican aad noo soo dhoweyseen iyo bishaarada aad bixiseen inaad tidhaahdeen diyaar baanu nahay, oo ay idinka muuqato inaad diyaar tihiin, oo ay hawshii aanu soo qabannay, aan soo wadnay, aan Sanaag muddo 2 bilood dhow dhow u joognay. Waxaan u malaynayaa inaad naga farxin doontaanoo haddana kolleyta waxaanu ku faraxnay bishaarada inaad diyaar u tihiin. Waanaanu rajaynaynaa inaanay muddo badan qaadanin. Qarameyntuna waxa weye waa danta dalka, waa danta ummadda, waa danta dadkii tabcayay ee soo dhoweeyey, ee difaacay qaranka, ee dowladnimadana ilaaliyey. Tacabkii uu galay gobolka iyo dadweynihiisuna aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa. Waa hawl adag bay ahayd inay ciidamada halkaa ku hor joogsadeen, inay taakuleeyeen, inay mooralkoogii dib u soo celiyeenna waa loo og yahay, qaranku waa og yahay, dowladdu waa og tahay. Ilaa idankii wayna sii wadi doonaan, waananu aad baanu ugu bogaadinaynaa. Howlaha inta hadhayna waxaan rajaynaynaa inay saraar noqon doonto gobollada dalka Somaliland ka muuqan doona ee horumarkana iyo wax dhinac walba noqon doona hormoodka gobollada Somaliland. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.